Geeriyooday dalka Jarmalka oo in muddaha uu ku xanuunsanayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyagoo halkaasina si heer saraha loogu soo dhaweeyey. Shirweynaha qaran ee dib u habeynta garsoorka oo maalintii saddexaad maanta galay ayaa waxaa looga hadlay dastuurka iyo waxyaabaha uu uga hadlay arrimaha garsoorka, iyadoo ay weli socoto doodii guddiyadii loo xilsaaray ergada ka qaybgalaysa shirka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida ayaa maanta tacsi u diray eheladii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum siyaasi Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ku geeriyooday dalka Jarmalka oo in muddaha uu ku xanuunsanayay. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tacadiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kaashan doonaan sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa weli waxa ay wadaan qorshayaal dib loogu habaynayo wadooyinka dhexmara degmadaasi. Bada caalamkana daawadayaal waxaa ugu weyn Kuuriyada Waqooyi oo bilowday inay joojiso shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ee ka xoogsada warshad ku taala dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatana u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum siyaasi Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ku geeriyooday dalka Jarmalka oo in muddaha uu ku xanuunsanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marxuumka Ilaahay uga baryay inuu jannadiisii ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samri iimaan uu ka siiyo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in marxuum Shaati Gaduud uu jagooyin kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, uuna ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa ee soo maray dalka Soomaaliya, waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dadka degan deegaanada gobollada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool, waxaan tacsi u dirayaa Allah u naxariistee geeridii ku timiday marxuum hogaamiyihii Shaati Gaduud oo in muddo ah ku xanuunsanaya waddanka Jarmalka, haddana muxuu ahay geeriyooday, meydkiisana la keeni doono dalka lagu aasi doono. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa uga tacsiyeynayaa, gaar ahaana saaxiibadii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday ninkaas hogaamiyaha ah, iyadana waa uga tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo, isagana dembigiisa Allah dhaafo, Allah u naxariisto. Intaas ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo, dhammaanna aan u wada duceyno marxuumkaasi in Ilaahay uu dembigiisa dhaafo oo jannadiisa firdowso uu ka waraabiyo. Dadka dhanna aan u duceeyaano, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo muslimiinta ah loo duceeyo. Sidaas ayaan rabaa inaan fariintaas tacsida ah gaarsiiyo dadka. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waana safarkii ugu horreeyey uu ra-iisul wasaaraha dibadda ugu baxo tanay intii loo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti, balse intuusan ka ambabixin magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Warbixinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Faysal Muuse.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminayo ee maanta gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti maanta ayay ka ambabaxeen caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha isugu jiraan xubno ka kala tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo mas-uuliyiintii la socotay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle waxaa kusii sagootiyey maanta wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo mudanayaal baarlamaanka ka socday. Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xersi, ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu tegi doono wadamo kala duwan oo ay ugu horeyso Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wadamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan, si loo adkeeyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo iskaashiga dhinaca ammaanka ee wadamadaasi aan la leenahay.
Ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee baxaya saaka waxay u qabanayaan ama aadayaan ama siyaaranayaan afar waddan oo ay ka mid tahay ugu horeyso dowladda walaalada Jabuuti, kadibna Ethiopia, kadibna Uganda iyo Burundi. Arrinta ugu muhiimsan ama arrimaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaruhu kala hadlayo dowladahan aan jaarka nahay waxaa weeye si adkaynta xiriirka siyaasadeed, iskaashiga ciidameed ee lagaga hortegaya nabadiidka iyo si adkaynta deris wanaagga walaalnimo ee aan la leenahay dowladaha deriska East Africa, inuu sii adkeeyo xiriirkaas oo ahaa soo jireen ahaa ayuu u bahayaa ra-iisul wasaaruhu. Wixii kale oo faahfaahina waxaan ka heli doonaa ziyaarooyinkiisa. Aad baa mahadsantihin.
Waa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha safarkiisa ka hor uu xoog badan iyo dadaal ballaaran uu ku bixiyey howlaha gudaha, kuwaas oo wax badan ay ugu qabsoomeen, taas oo ay ugu dambaysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo in ay ku soo guulaysteen maamul kumeel gaara in loo sameeyo gobolka Gedo iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada Koonfur Galbeed iyo xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha safarkiisa marka uu gaaro waddamada uu soo mari doono ee Afrika ka tirsan uu bilaabi doonaa si adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamadaasi. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, garoonka caalamiga ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, isagoo halkaasina si diiran loogu soo dhaweeyey. Waa safarkii ugu horreeyey uu ku baxo ra-iisul wasaaraha tan iyo intii loo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa si heer saraha loogu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti markii uu gaaray halkaasi, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay. Warbixinta warkana waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyaheena Mikaa'il Rashiid Bare.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdigii uu hogaaminayey markii ay soo caga dhigteen eeraboorka caalamiga ah ee waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti, diyaaraddii sidee ayaa waxaa halkaa kaga hortagay oo ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabduqaadir Maxamed Kaamil iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ra-iisul wasaaruhu mid mid u gacan qaaday xubnaha golaha wasiirada iyo weliba wafuuddii kale ee halkaasi ku soo dhowaynaysay. Waxaa soo dhowayntani oo ahayd mid aad u qiimo badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ay kulan ku wada qaateen gaara hoolka shirarka ah ee aeroboorka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen xidhiirka labada dal ee walaalaha ah. Intaa kadib waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba wasiirka gaashaandhigga waddanka Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo weliba wasiir ku-xigeenka ganacsiga Maxamed Cali Xagaa iyo xubno kale ay u dhaqaaqeen dhinaca madaxtooyada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna ka wada hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya iyo xidhiirka soo jireenka ah ee labada waddan. Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Jabuuti iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid si weyn ay labada dhinacba isku afgarteen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya oo aanu wax ka weydiinay Waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Geelle ayaa waxa uu yidhi:
Socdaalka xiriirka wanaagsan ee aanu la leenahay dowladda Jabuuti inaanu sii adkayno wada tashanana ayaa xooggiisu ahaa booqashadayda hadda aan ku imid. Dabcan waxaanu leenahay xiriirada ugu wanaagsan caalamka mid ka mid ahaa labadayada waddan ka dhexeeya. Sida aan u imidna waxay tahay sii adkaynta xiriirkaas oo haddana meel aad u qurxoon maraya. Maya, wadamada deriska ah oo dhan ayaan mari doonaa. Waan ka tegayaa Jabuuti, waxaan sii tegi doonaa haddii Alla idmo Addis, waan ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Uganda, kadib waxaan tegi doonaa Burundi, kadib hadday suuragal noqoto waxaan soo mari doonaa Kenya. Waa safar dheer oo wadamada deriska ah oo dhan aan ku soo maray. Umuuro badan oo dan u ah labada dal.
Waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon uu booqasho ku yimaado waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana si farxad leh loogu soo dhoweeyey eerboorka caalamiga ah ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo sidoo kalena kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ka wada hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya. Mikael Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Shirweynaha qaran ee dib u habeynta garsoorka oo maalintii saddexaad maanta ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dastuurka iyo waxyaabaha uu uga hadlay arrimaha garsoorka, iyadoo ay weli socoto doodii guddiyadii loo kala saaray ergada shirka ka qaybgalaysa. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Raage ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkani oo maalintiisii saddexaad galay ayaa waxa ay ergada ka qaybgelaysa soo bandhigeen qodobadii ay ka doodeen maalinimadii shalay waxa uga qabsoomay, waxaana sidoo kale maanta ajendaha laga doodayay uu ahaa dastuurka qaranka, qaab dhismeedkiisa iyo fulintiisa, waxaana ka soo qayb galay inta badan ergadii inta uu socday shirkani ka qaybgelaysay. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Cabdiqaadir iyo wasiir ku-xigeenka garsoorka Xasan Maxamed Jimcaale. Dooda oo si habsimaha u dhacda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar laga soo xulay ergada, kuwaasoo su'aalo laga weydiinayey qodobada ay soo bandhigeen ku aadanaa xuquuqul insaanka iyo diinta islaamka iyo sidoo kale dowrka dastuurka kaga aadan cadaaladda iyo garsoorka. Abukaato Caashakiin oo ka mid ahaa martida ka qaybgelaysay doodda ayaa tilmaantay in cadowga Soomaaliya aanan xabad lagu adkaan karin, balse lagu wiiqi karo in la abuuro kalsoonida shacabka.
Runtiina haddii anigu waxaan aaminsanahay, haddii la rabo in laga adkaado cadowga Soomaaliya nabadda u diidaayo, xabad loogama adkaan karo. Waxaa looga adkaan karaa in la kasbado kalsoonida Soomaaliya, shacabka ummadda Soomaaliyeed in la kasbado oo dib loo habeeyo maxkamadaha ay ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaataa. Koo horta inay awood u yeelato inay maxkamadaha tegi karaan ayagoon baqaynin, labana inay maaragtay kalsooni ay ka helaan in kiiskooda si cadaalada uu dhici doono. Taasina waa rajaynaa, waana maanta waxaa nagala sugaaya kulligeen oo meesha aan u fadhino. Aniga qodobka la isiiyey waa xuquuqda aadamaha, waxaana u doortay, waana aaminsanahay inuu yahay qodobka ugu weyn oo kulligeenna quseeyo. Laakiin waxaan isweydiin leh, markaa xuquuqa aadamaha maqashaan maxaa maskaxdiina kusoo dhaco? Waxaa kusoo dhacaayo, shiiq waa ku faraxsanaa iga horreeyay inuu taabtay, waa balaayo maaragtay dowladaha qarbiga noo keeneen oo rabaan inay noogu cagajugleeyaan. Waxaa kaloo kusoo dhici karo, wargaajaaba na disho, rafaadaaba nahaaye, goormaan ka gaarnaa inaan xuquuqda aadamiga dhowrno? Waxaa kaloo kusoo dhici karo, dhibaatada taagan maanta ayaa ka weyn in xuquuqba la raadiyo iyo wax lamid ah.
Sheekh Cismaan Xaaji Usuli ayaa sidoo kale sheegay in xuquuqda insaanka ayba tahay islaamka oo ay diinta islaamkana farayso doorka xuquuqda aadanaha sida loo dhowrayo.
Xuquuqda insaanka carruurta ay ka hadlayaan, gabaraa u timid maacay, gabadhaasi qamadiya uuray leedahay, daliilay wadataa inay xaaraan ku dhacday. Nabiga uu timi calayhi salam, waxay tiri: "Yaa rasuul, tahirnii." Ayadaa timid, boolis ooma dirin, lama soo qabanin. Markay tiri, wuxuu nabiga calayhi salatu salam: "Maxaa dhacay?" "Waa zinaystay." Markaas wuxuu yidhi: "Maxaa caddayn ku ah?" Markaasay tiri: "Uuraan leeyahay." Xuquuqda insaanka hadday rabta diinta nabiga hala dilo gala. Wuxuu yidhi nabiga calayhi: "Khuduuha xataa tadac." Cunug ilaa kasoo dhasha la soo haayuu yidhi. 9 bilood ayay gurigeeda ku joogtay, cid boolis uma dirin. Cunuga iyadoo wax ku wada shukmaan yar ayay keentay. Waxay tiri: "Rasuulka Alla, waa dhalay," tiri, "hadda xadki iyo goy ayadaa imaanaysa." Hadduu islaamku xuquuq insaan raadinaynin, ma dhahan cunuga halaga qaado hala dilo, ma dhihin. Balse nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ardaciihi, 2 sano soo nuuji cunuga."
Xuquuqda insaanka islaamka waxay ku jirtaa diinteena ayaa ah oo Ilaahay subxana wataala abuuray, laakiin dadku kuma qasbayno, ma rabno inaan dhahno waxaan doonaynaa diinteena, qasab maaha. Haddana waxaa leeyihi markay soo nuujisay timid, yaa soo wadi? Ma boolisa loo diray? Maya, iimaankeedaa keenay. Walidaalika cuquubo maaha, haddii cuquubo wax weyna ku dhacday hala beera dhihi lahaa, laakiin qofkaana la rabaa inaan dhahayo la inay ka naqato. Hadday ka naqatana waa ka naqan kartaa. Markay soo nuujisay ayay haddana cunuga keentay. Islaamka waxaan leenahay carruurta, ikhwaani, waxaa cajiib ah oo aan markasta aan la qiiroodaa waxay tahay in nabiga calayhi salaam markii cunug loo keenay inuu yiri, markay cunuga soo nuujisay 2 sano 2 jir ay keentay, haddana uu yiri idan u daahireetaa soo maaha, cunugii kor u qaaday, wuxuu yiri: man yakful haada wayakuunu jannata? Wuxuu yiri labadiisa fara isu qaaday, war yaa kafaala qaada cunugan hooyadiisa istahirinaysa oo aniga jannada booskayga galayo dhinacaas ka safanaya.
Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Xasan Xaaji Cabdi Cilmi Xasan Gurey oo isna doodaasi ka qaybgalaya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo baahan yahay in garsoorka lagu soo xulo, waa garsooraha lagu soo xulo, iyo shaqooyinka hor yaala in uu qabto.
Waa arrin xiriir iyo calaaqaad uu ka dhaxayo qofka caqiidadiisa iyo islaamtinimadiisa. Taasaa marka waxaa la rabaa qofka garsooraha ahi sifadiisa inaad horta heshid marka koowaad, oo garsoorka saxda ahi wuxuu ka bilowdaa garsooraha xukunka qaadaya. Arrintaa marka lambar one waa in la ogaadaa garsooraha xilka garsoornimada qabanaya maxaa lagu xulanayaa, muxuu ku imaanayaa. Garsoorahaasu marka koowaad waa inuu yahay qof aqoon leh, oo aqoon weliba shareecadda islaamka ah leh waa inuu yahay. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas baa Ilaahay yidhi. Waxaanu soo dejinnay kitaab si aad dadka ugu xukuntid. Hadduusan marka aqoon kitaabkii la soo dejiyey ee dadkan lagu xukumi lahaa uu garsooraha u yahay, waa caqabad jidha. Qodobka labaad ee garsooraha laga rabaa waxa weeye suluuga akhlaaqdiisa inay wanaagsan tahay. Sababtu waxa weeye, sida uu doctoorku hadda ay sheegayey, qofka bini aadamka ah shaqo markii loo diraayo waxyaalaha laga rabo oo muhiimka waxa weeye, kow, inuu ka soo baxay calaaqaadkii isaga Ilaahay ka dhaxayey. Waa in uu caqiidadiisu nadiif tahay oo saxan tahay, cibaadadii isagii Ilaahay ka dhaxaysana ay jidho. Marka kabacdi uu u soo gudbo, qiyamkiisuna uu toosan yahay, kabacdi marka uu u soo gudbo arrintii mas'uuliyadda garsoorka ahayd. Laakiin haddii caqiidadiisi ayan fadhiyin oo uusan habaysnayn ama uusan cibaadaadkii Ilaahay gudan ama uusan qiyamkiisu toosnayn, ma qaban karaa marka xilka ugu dambeeya oo ah garsoornimada bini aadamka inuu kala xaqsooro.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo wax laga weydiiyey doorka dastuurka awoodda u siiyey garsoorka iyo cadaaladda ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Sababtaa ulahay waxa waaye, wax alla waxaan rabno inaan dastuurka aan ku habayno waana hor yaalaan laba meelba. Labadaas meelaan rabo inaan ka hadlo. Mid waxa waaye dastuurka aan hadda haysano, foundationki dhan oo lagu hagi lahaa garsoorka. Garsoorka keliya aan dhahma rabo, garsoorka iyo cadaaladda dhan. Maxaa yeelay garsoorka keliya haddii la yidhaahdo, waxaan ka tegaynaa hay-adihii kaleeto oo iyadana kabaya ka tegaynaa, sida booliiska ha noqdo, xabsiyada ha noqdaan, National Security Service ha noqdaan, militariga ha noqdaan, waxaasoo dhan way khuseeyaan garsoorka. Marka chapterka sagaalaad oo dastuurka ayaa ka hadlaayo foundationska cadaaladda iyo garsoorka. Articleka 105 wuxuu leeyahay awoodda garsoornimada dhan waxaa iskale maxkamadaha. Articleka 106 wuxuu ka hadlayaa sida ay xor u tahay maxkamadda, ay uga tahay maxkamadda xor baarlamaanka iyo fulintaba. Shalay working groupkan ku jiray arrimahaas aada looga hadlaya. Dad baa waxay yidhahaan ha laysku dayo inay noqotaan maxkamad ka xor ah, laakiin inaan hadda aan samayno ma loo baahno, dastuurkeena ugu qoran tahay, waa pass garayna. Caasho waatay dhehaysa hadda 825 qof aa asaas. Kaas marka wuxuu sheegayaa way madax bannaan tahay.
109 xarafka a, dowladda waxaa lagu amrayaa inay samayso guddiga adeega dastuurka ama Judicial Service Commission. Waxaa la rabay in la sameeyo 30 beri kabacdi markii cabinetka la sameeyey, laakiin capacity la-aanaa jirto, dhibaatayaala iskaga jirjiraan. Too late maaha, yani maaha wax aan hadda aan dowladda ku qabsano maaha, waqti waa haysanaa weli. Laakiin waxa waaye foundation ugu horeeya marka waxa waaye oo maxkamadda dib loogu habeyn doono. Wax aan foundation guri haddaan dhisayno inuu foundation lahaada. Foundationka aan leenahay dastuurka waa qodobka khuseeyana waa 109 a, waa in loo sameeyaa sida ugu dhaqsi badan Judicial Service Commission. Kaas ah marka wuxuu sameynayaa, shaqadiisa waxay noqonaysaa in judiciaryga ama maxkamadaha inay ka dhigaan organ ka baxsan fulinta iyo baarlamaanka.
Shirkani looga hadlayey wadatashiga dib u habeynta garsoorka dalka oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxaa lagu wadaa inta uu socdo inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal u noqon doona garsoorka iyo cadaaladda dalka Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Ibraahim Isaaq Yarow iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida ayaa maanta tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ku geeriyooday dalka Jarmalka oo in muddaha uu ku xanuunsanayay, kana mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcadaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Warbixinta warkana waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali Michael.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ku geeriyooday saakay aroortii hore isbitaal ku yaala waddanka Jarmalka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mayba geerida naxadinta leh oo warshe un helnay hana deerti oo uusa geeriyoodii walaalkeen marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Tacsi tiiraanya leh oo mayle raayusa murugo leh iyo hana deerti. Weli geeriyooday walaalkeen Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud hiraabtan geeko taariikhda eta 4-ta balla afaraad 2018 iyo hana deerti. Wali tacsii tiiraanyale endaraane eheladii iyo qaraabadii usuku geeriyoodii Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Guud ahaan wali tacsii indaraane ummadda Soomaaliyeed oo usuku geeriyoodii iyo gaar ahaan ummadii kale uusa hogaamiyaha anhaay ee Soomaaliyeed.
Maxamuud Macalin Aabow Fayle oo ku hadlayay magaca waxgaradka ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa isna goobta ka sharaxay inta uu ka xusuusan karay taariikh nololeedka Allah u naxariistay marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka dalka soo maray.
Ilaahay naxariista Doctor Xasan Maxamed Nuur lan wayhaay aqoon-yahan lan jaamacadda sharciga ha ku bahi ahaay, lan ciidamadana korneelka deeray, weliba ciidanka nabad sugidda korneelka deeri ahay loodkishay. Markan ka dambayta dadkii generaalada lakawaarigeekay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad hogaamiyaay ahaay. Lan way haayay xilal badan ha qobadi. Xilalku shaqobada way kumid haayay gobernatoraha gobolka Gedi haada jaray mar hahaay jansuuro maraa way ku haaya jansuuro way leereey waxyaabaha sharciga eh oo madii wala suubi laka controlo wala dalka laha ka dhigi karo midi kale laka controlo, aflaanka la fiirsado jaray oo kale lagu controlo, walyaabihii fisqigahay lagu controlay, lagu biyaay lanka controlayo inka wiinayahay oo jansuurihay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Jubbada Hoose hay haada jaray ya haada jaray. Waktigan burburka dhiyini way haayay lan oo walun hata koobo korna maxayna holuusa qobadi way haayay dowladdii maynin dange haytay la dhasaayay laka dhasaayay gobolka Baay Wasiirka arrimaha gudaha yaa la magacaabay. Magaaga RRM galabiyay dad ka fadhiya ka jari way waa halankii magaagaas biye yaa bremi la leeray. Way waa Professor Hero magaaga helay, laakiin guddoomiyenimada usu helay waa Ilaahay naxariisa.
Mudane Ibraahim Saaqira, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu jiro diyaargarow ballaaran ee ku waadan aas qaran loo sameeyo marxuumka geeriyooday.
Wali rajeeyana ini maylerayusa aas qaran oo maylerayusa beleerin lansuubi iyo rajeeyana wali walha qaade maylerayusa walin rajeeya ini oonay maylerayusa aaskii isu ku dhihi doona magaalada Baydhabo oo deegaankiisa ka dhaladay ha ku jeedi hayti so oo maylerayusa qaraabadii iyo eheladii aaskii ku qayb galaan oo goobjoog haadan iyo maylerayusa qoyska khaaska isu ku dhaladay. Taasaa ununa kula qiib gala doon haddii Ilaahay era. Dowladdana wali rajeeyane noo maylerayusa kumad ini maylerayusa kaalantiye iyo ku qaadata aaskaas qaran biidn Illaahi alkariim. Ummadana maylanaa samay imaan Ilaahayna sii sabara nas dardaarmaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuum Shaati Guduud ayaa sanadihii ugu dambeeyey xanuunsanayay, waxaana dhowr jeer loo qaaday dalka dibaddiisa si loo baxnaaniyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tacadiyada xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kaashan doonaan qaabka looga hortagi karo tacadiyada loo geysto dumarka ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Wariyaheena Sacdiya Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Saynab Bahu Bangura oo qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha tacadiyada xuquuqul insaanka oo maanta shir jaraa'id ku qabatay taliska ciidamada AMISOM ee Xalane kadib kulan ay halkaasi kula qaadatay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Shariif Sheekhuna Maye, ayaa waxay sheegtay inay ka wada hadleen tacadiyada Soomaaliya ka dhaca ee u badan kufsiga iyo sidii looga hortagi lahaa.
To see what is being done on the ground, what are the gaps, and where the gaps are, and what additional support and resources that is required.
Maxaa la qaban karaa? Maxaa laga gaabiyey? Halka wax ka jiraan waa maxaa dheeriyo loo baahan yahay?
With regard to my meeting with the commissioner,
Arrinta aan kala kulmay taliyaha booliiskana waxay tahay,
he did agree
wuxuu igu raacay
that because of the conflict, that sexual violence actually has become a problem.
khilaafka dartii in uu noqday kufsigu problem weyn.
He explained some of the things that they are trying to do,
Waxa inay qabtaan rabaan buu ii sheegay,
but asked for help
wuxuu ii weydiistay taageero iyo garab istaagid,
and support, and made a commitment that he will work with us.
wuxuu ballan qaaday inuu la shaqeynayo.
So I'm sending a team here in July
July halkan dad baan usoo diri doonaa
to sit with the commissioner as well as the military, so that they can discuss in more detail what we want them to do, how it can be done, and to provide assistance in training,
si inay la fadhiistaan taliyaha booliiska, inay la fadhiistaan militariga sidoo kale, si ay uga hadlaan arrimo faahfaahsan waxa aan ka rabnay inay sameeyaan, sida loo sameyn karo iyo in la siiyo tababar,
in investigating, as well as trying to prosecute cases.
la baaro, si maxkamad loo saaro qofkii.
So that's what we agreed with them.
Halkaas baynu rabnaa ku heshiin.
Saynab Bangura ayaa sheegtay in dowladda ay wada shaqayn buuxda la samayn doonto, iyadoona bogaadisay horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay, waxayna ka codsatay dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba inay qayb weyn ka qaataan sidii loo soo saari lahaa dembiilayaasha tacadiyada kufsiga u geysta haweenka Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena farta ku fiiqday u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqul insaanka iyo tacadiyada in ayaga iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
So I don't think anything impossible.
Ani ma u haysta in wax oo la suuragal aan ahayn uu jiro, waa la samayn karaa,
But to be able to do it, everybody has to come together
laakiin si hawshaas loo gaaro qof walba inuu wax ka geystaa
and work towards a common goal.
oo hal meel oo hal guusha loo wada shaqeeya.
And I think that's what I'm dreaming for Somalia.
Waxaas waa wax Soomaaliya inaan xusuusiyo aan rabo.
So I want to thank you very much in closing.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo imaashadiina,
But to let you know, I appreciate the difficult work you have been doing as journalists.
shaqada adag eed soo marteen waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo.
And continue to ask for your continued support,
Waxaan rabaa inaan taageeradiina idin weydiisto.
because we have to continue putting the light on the perpetrators
Waxaan rabnaa nimanka dambiilayaasha in nal lagu ifiyo,
and give a voice to the victims.
dadka oo tabaalacaysan oo lagu xadgudbay,
What is happening now, the victims are hiding in the shadow,
because dadka hadda hoos bay isku qarinayaan, looma jeedo, waxay Rabaa in loo soo baxa la yidhahdo.
afraid to come out. They are stigmatizing them.
Because waa la godoomiyey.
Their societies are ostracizing them.
Because bulshada fargana ku riday.
But with your support, you continue engagement.
Laakiin idinka caawintiina, doorkiina, hore u sii wada inaad dadka kala
You will shift the shame from the victim
because ceebta ka qaada qofka oo lagu xadgudbay,
to the perpetrators.
ceebta ku gidiyo qolada oo tugada.
Zaynab Bangura oo qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha xuquuqul insaanka ayaa shirka jaraa'id oo ay maanta qabatay inta badan waxay uga hadlaysay tacadiyada kufsiga ah ee loo geysta haweenka Soomaaliyeed iyo sida looga hortegi lahaa, ayada oo ku celcelisay in ay dowladda Soomaaliya kala kaashan doonaan sidii looga hortegi lahaa kufsiga dumarka Soomaaliyeed. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Maamulka degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa weli waxa ay wadaan qorshayaal ay dib ugu habaynayaan wadooyinka dhex mara degmadaasi. Wariyaheena Nashaad Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dhismahan uu maamulka degmada Howlwadaag ka bilaabay wadooyinka soo gala xaafadaha degmadaasi ayaa ah mid lagu ballaarinayo wadooyinka degmada Howlwadaag si gawaarida iyo dadkuba ay u helaan waddo nadiif ah. Meelaha ay maanta ka bilowdeen dhismayaashaasi ayaa waxaa ka mid ah jidadka soo gala xarunta degmada iyo laamiga isku xira isgoysyada Dabka iyo Bakaaraha. Waxaana fulinaya dhismahaasi maamulka degmada Howlwadaag iyo shacabka deegaanka oo isxilqaamay. Maxamed Abuukar Cali Jacfar, gudoomiyaha degmada Howlwadaaga oo maanta warbaahinta qaranka geeyey wadooyinka ay ka socdaan dhismahaasi, ayaa sheegay in ujeedada dhismahani ay tahay in wadooyinka dhexdooda aysan noqon biyo xireen iyo kuwo burbursan si aysan caqabad ugu noqon isticmaalka shacabka iyo gawaarida.
Maanta waxaan ka shaqeynaynaa waddadii Baarraaxo oo biyo deegaanka ahayd iyo waddooyin kale oo xaafadda dhexdeeda mara. Marka shaqooyinka aan ka helno waa shaqooyin aan aragnay in loo baahan yahay oo shacabka u baahan yihiin, maadaama meesha biyo fariisi ay tahay. Wax dhibaal badan ay u geystaan biyahanu dadka deegaanka ah oo shacabka ah, waxna aysan ayagu markaas ka qaban karin oo awooddooda aysan gaarsiisnayn in ay wax ka qabtaan dhibkan. Maadaama 20 sano ay soo dhibanaayeen dadku, haddana nidaam duuliya in wax looga qabto maahay, qof kale inaan waxba ka qaban karin. Inaan arrinkaas wax ka qabanaan isku daynay. Waddooyinkii inta badan hadda waa ka soo shaqaynay. Meelihii biyo fariisiga ahay oo badan oo degmada dhowr meelood ay biyo ka fadhiistaana ku taalla, ilaa afar shan meelood oo waddooyinkana ay biyuhu jaraan mar walbaba. Waxaan isku dayeynaa marka inaan, maadaama xilli roob lagu jiro hadda, in aan maarayno biyahaas. Meeshii ugu horeyso hadda aan ka bilowno waa midaan Baarraaxo oo biyuhu ay isugu yimaadaan Bakaaraha iyo dhul markay ka yimaadaan.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaaga Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta dowladda inay soo degaan xaafadaha degmooyinka Muqdisho si shacabka ay u dareemaan amni buuxa oo laisku halayn karo.
Marka intaasna waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta inay shacabka soo dhex galaan oon laga cabsanin. Qof walba waqtiga dhimo laheeday Ilaaha u qora, mana dhaafayso. Dadkii mas-uuliyiinta ahay oo madaxda ah ay xaafadihii inay soo degaan ay culays u ka saarmo ama ay baqtin ka muujiyaan, dadka shacabkaana waa kasii daran yahay. Marka waxaan leeyahay iyagana ha soo degaan xaafadihii, waa nabad. In shacabka la dhex dego oo dadka mas-uuliyiinta ah, dadka madaxda ah ay xaafadaha dhex degaan oo ay kala qayb qaataan shacabka. Isku markaas waxay heli karaan inay la socdaan shacabka wixii habeennimo amba soo gaara ama dhibaho soo gaara ama dhibahoy tabanayaan inay ka warqabaana imaan karta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal fara badan ugu jira sidii loo dhisi lahaa wadooyinka xaafadaha caasimada dalka ee Muqdisho. Iminkana waxaa bilowday isxilqaam maamulka degmooyinka iyo shacabka dhexdooda ah oo ay ku dhisayaan wadooyinka degmooyinkooda, waana bilow wanaagsan tallaabada ay shacabka iyo maamulka degmada Howlwadaaga ay ku dhisayaan wadooyinka soo gala degmadaasi.
Kulan looga hadlayay sugidda ammaanka degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho ayaa degmadaasi waxaa ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmadaasi. Wariyaheena Ibraahim Guudwa Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee maamulka gobolka Banaadir, Macalin Cabdulle Cali Hilowle, ayaa maanta kulan looga hadlayay ammaanka degmadaasi la qaatay odayaasha dhaqanka degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo intiisa badan looga hadlay kaalinta shacabka iyo odayaasha ay ku leeyihiin sugidda amniga degmadaasi ayaa dhammaan odayaashii ka soo qayb galay waxa ay sheegeen in ciidanka ammaanku ay kala shaqaynayaan xaqiijinta ammaanka degmada, iyagoona ballan qaaday in laamaha ammaanku ay ku wargelin doonaan wax walba ay u arkaan inay liddi ku yihiin ammaanka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley, Macalin Cabdulle Cali Hilowle, oo goobta kulanka ka hadlay Ayaa ammaanay kaalinta bulshada iyo odayaasha degmada ay ku leeyihiin sugidda ammaanka degmadaasi.
Amniga degmada 100% wa runta markaan ii sheeg, waxa waaye waxa lagu dhaaran karo waa amniga degmada Dharkenley, sababtoo ah taasna waxay ku timiday dadaalka ay sameeyeen ciidamada amniga oo yacni maaragtay booliska leh oo nabad sugidda leh oo yacni maaragtay ciidamada kaleento madaniga leh iyo maamulka degmada kulli dhammaan iyo dadweynaha oo gacmaha isqabsaday. Horta si marka horeysa ogaada, haddaan dadweynuhu amnigood ka shaqay, ciidan keligiis ma shaqay karo. Waxa waaye waa uga mahad celinaynaa amniga ay nala shaqeeyeen iyo say uga shaqeeyeen bulshada waxgaradka oo dhan, odayaasha, hooyoodhinka, say noola shaqeeyeen aad uga mahad. Sababta waxa waaye wax kasta hadday arkaan si toosa ayay noola socodsiiyaan, waayo taleefanadii ay yaqaaniin, waxay leeyihin meeshaasi waxaasaa ka jira gacanuusi. Marka ayaku shaqada ay qabtaan mid u weyn ay ka qabto, sababtoo ah haddii aan cid wax kuu soo sheegtanayn ama wax kusoo gaarsiisanahayn, adigu shaqadaada laftaa wax xumaanaysa. Marka amniga haddaad waxaga weydayseen, amnigu waxaan leenahay 100% degmada Dharkenley aaday u fiican tahay. Meeshaad raad mari kartaa, saacaddaa rabtaad socon kartaa.
Meeshaan joogno waa aragtaa.
Meeshaan hadda joogno iyo meesha haddaan xafladda ku hayno ayaad hadda u arki doontaa gabadh dhibaataa ka jira. Waxa waaye cabsi malaha, qof kastaba maanta siday rabta ayagu noolaan kartaa. Keliya haddii shalay fikrad qaldan laga baxshay ama la yidhi maaragtay meelahaas lama tii karo, fikraddaasi fikrad qaldanay ahayd, fikrad wax ka jira mahe. Fikradda saxdaa waa tan hadda la arki karo, ummadduna yacni meel kastaba ciddi kastana la tusi karo oo yacni maaragtay inuu amni lagu mar kastaba lagu faani karo ka jiro.
Si kastaba ahaatee, kulankan maanta ayaa imaanaya xilli ciidamada maamulka degmada Dharkeenley ay wadaan gudaha degmadaasina ay ka fulinayaan howlgallo isdaba joog ah, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay arrimaha gobolada Jubbooyinka oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda goboladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Ohio ee dalka Maraykanka, iyadoo jaaliyadii kulankaasi kasoo qayb gashayna ay ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha maamul samaynta gobolada Jubbooyinka. Wariyaheena Deeqa Yuusuf Shire ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Ohio.
Kulan lagu taageerayay dadaalka isku dayeed ee dowladda Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, iyadoo jaaliyada gobolada Jubbooyinka ee gobolka Ohio ay baaqyo kala gadisan u direen dowladda iyo weliba maamulka gobolka Jubbada Hoose iminka ka taliya iyo weliba dadka deegaankaasi kasoo jeeda, iyagoo ugu baaqay in xaaladda laga dhigo mid dadka deegaanku ay u dhan yihiin, islamarkaana degenaansho lagu soo dabaalo wax walba oo ummadda ka dhexeeya. Waa kuwaana dadkii ka hadlay oo aragtiyo kala duwan dhiibanaya.
Waxaa maanta Soomaaliya u iftiimay dowlad ay aqoonsadeen caalamka oo dhan oo aqoonsaday. Waxyaalaha lagu aqoonsadeen ay ka mid tahay inay Soomaaliya tahay qaran oo ay la siman tahay dowladda Kenya, oo ay la siman tahay dowladda Etoobiya, oo ay la siman tahay dowladda Sacuudiga, oo ay la siman tahay dowladda Maraykanka. Taasuna waxay keentay in xitaa dowladdii la yidhaahdo waxaad soo galan kartaan hub aad isaga difaacdaan dadka nabadiidka ah. Haddaba dowladda haddii la yidhahdo adduunkiiba aqoonsaday oo dadkeedu diido, waa mushkilo.
Dadka Soomaaliyeed ee dowladdu dowladooda taana waxaa laga rabaa si ay dhibkaan uga baxaan inay dowladdaas la shaqeeyaan si ay meel u gaarto. Dowladdu dowlad noqon mayso haddii dadku aysan rabin. Markaan saa leeyahay, qof Soomaaliya oo aan maanta dowlad u baahnayn ma jiro. Yaan beenta isu sheegin. Ama halkan hala joogo, ama xeego qaxootoo kale lagu jiro, ama Xamar hala joogo, ama Hargeysa hala joogo, ama Garow hala joogo, dowlad qaran buu dalku u baahan.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanka degan Kismaayo wada degan ma waxay u baahan yihiin maamul goboleed inay dhistaan mase nabad bay u baahan yihiin? Maanta idinkaan idin su'aalaya.
Bay u baahan yihiin in la isu keenay u baahan yihiin, in gacanta la isu geeyay u baahan yihiin, talay u baahan yihiin. Isma rabaan, waan ognaha, kas cad baan ognaha. Annagu ma diidanay maamul goboleed, ummaddaan kala midna, laakiin wakti aanu helno wey. Waxaan u soo jeedinaynaa wixii qaranku u soo jeeday inay qaataan, waxa ummadda walaalahoodahoo weli cadowgu haystana ay ogol yihiin ha qaateen.
Waa meel Soomaaliyeed, ma aha meel qabiil dego keliya, mana aha meel qabiil keliya ka talin karo. Waad ogtihiinoo kooxaa qabsaday oo haysan jiray, kuwa af qabiil ku haystay, kuwa ururo ku haystay diimeed, qolo wax ka keenteen ma jirto. Waxa wax ka keeni kara oo intaas u dhaxaysa waa dowlad. Dowladna maanta waa jirtaa. Waxaa marka loo baahan yahay inaan halkaa xoog saarno oo ku taageerno in dowladdaas ay xal ka hesho nin kastaba ha xukumo.
Waxaa weeye warnimayow jamhad iyo dowladnimo isma qaado. Xilligii jamhadiinta waa laga gudbay, dowladdu ha noolaato, hana la taageero, aana la shaqayno insha Allahu tacaala. Midda labaadna waxaa weeye meeshaan Jubbada Hoose dhib badan baa ka jira, sida loo tilmaamay waa ummad Soomaaliyeed baa wada degan. Ummaddu waxay u dhan tahay intay ka wada dhisanayso dowladda Soomaaliyeed maamulkeeda iyo gacan ku-haynteedaba ha looga dambeeyo si loo badbaado oo dadka dhiiggiisa loo kala dhowro.
Waxa u baahan in aynu wada ogaano kulligeen inaan Soomaaliyu islayn, inayna qarankeedii burburin, inayna hadda qarannimada diidanayn, in qarankeedii laga burburiyey, in la isku laayay, haddana loo diidan yahay inay qaran noqoto. Qof walba intaa waa inuu ku xiro maskaxdiisa horta. Soomaali waxaa la isugu diray qabiil, diinteedii iyo wada dhalashadeedii iyo ehelnimadeedii intaba waxay ku ilowday qabiil.
Deeqsona, Somali National TV, Ohio.
Kulan looga hadlayay sidii loo iibin lahaa dhul lagu aaso muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ku yeeshay culimaa udiinka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladaasi. Wariyaheena Liibaan Xuseen ayaa warkan ka soo diray Minneapolis.